Wallaahi dowladda maalin ka dhaawacmay, maalinkaas aan dhaawacmay horta taliyaal badanaa isbitaal Madiina wax iga geeyey oo taliya gacmadula ka mid yahay, generaalka Jeneraal Caanood ka mid yahay. Markaas qof la rabo cusubaya, laakiin markaa naafoobay dibay iga laabteen. Haadooda anaa ugu dambeysa odawaay generaalka waa la kulmay.
Sheekada dareenka leh ee Maxamed Cabdi Guure oo loo garan ogyahay Maxamed Kadawe waxay ka mid ahayd sheekooyinka aan soo tibiyo kuwii ugu saameynta badnaa. Sanadkii 2012-kii ayuu ku dhaawacmay xoreynta Xere Maslax, xilligaa oo uu ahaa askari qaranka Soomaaliyeed u shaqaynayay. Waxa uu ka tirsanaa guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka. Dhaawacu waxa uu ka soo gaaray dhabarka dambe oo firir ka galay uu sababay inuu istaagi kari waayo, muddadaasna uu kursiga maciin bido.
$130 marka kuma filan nin naafa ah oo qarankiisa u dhaawacmay. Meesha qarankan hadda waxaa masarku geliyahay qof qurbaha ka imaaday, shalay qaxay, maanta inta soo laabto xafiis tago iska qaadaya dhowr kun oo dollar. Kii 2007-dii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdii madaxweyne Farmaajo, intaas soo rafaadayni xuquuqdiisa hoosaa loo dhigaa, qiimo maba leh, nolosha qiimo kama leh. $130 lagu qiimeeyey.
2007-dii ayuu ku biiray ciidanka xoogga dalka. Amniga maanta ka jira Muqdisho waxa uu ka mid ahaa dadkii keenay ee habeeno u soo jeeday. Waxaa dhibaatadu ay soo gaartay isaga oo dalkiisa iyo dadkiisa u adeegaya, balse doorkeedii ma qaadan dowladdii uu u shaqaynayay markii duruufaha adag ay la soo darseen.
Dowladda maalin ka dhaawacmay, maalinkaas aan dhaawacmay horta taliyaal badanaa isbitaal Madiina wax iga geeyey oo taliya gacmadula ka mid yahay, generaalka Jeneraal Caanood ka mid yahay. Markaas qof la rabo cusubaya, laakiin markaa naafoobay dibay iga laabteen. Haadooda anaa ugu dambeysa odawaay generaalka waa la kulmay. Waxaan ani dhibkaas ay haysato caafimaad dibadda ah waa kulmihay, dowladda dhaawacmay wax ila qabo wahay dhahay oo lagula qabaa codsiyaa safaaradda noo jiro, marka soo baxaan waa lagu qaadaa. Marka muddadii ugu dheeraatay warna wax mataraay. Soomaalida waxay tiraa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Ani ficlan wax lagu qabto waa wax ficil waxay ugu qabaa.
Hadda waxa uu dalbanayaa inay kasoo falceliyaan baahidiisa cid kasta oo sheekadani gaarto.
Soomaali weyn meel kasta joogto, cidda muuqaalkayga aragto ama maqalkayga maqashay, aniga Maxamed Kadaba la dhahaa. Kadaba waa naanis, magacayga Maxamedaa la dhahaa. Sidoo kalena Cumarna waa la dhahaa. Hooyaday aabahayaa iyo baxsadeen labadaas magac. Cumar Cabdi Guure waa magac rasmiga ah oo iigu qoran dukumentiyada wixii dhan macal baasaboorkeyga. Maxamed Cabdi Guurena waa la dhahaa, Kadaba laakiin aabahay naanisiis waaye. Marka cid alaale ciddii muuqaalkii aragto ama waxay tari karto, waxaan u baahanahay caafimaad dibadda ah inaan helo, nolol tan ka duwan inaan helo. Cidda garab igu sii karto marka inaa gurigaas afarta DB ka soo baxo, jaanis u helo nolosha, igala qayb qaadataa dhihi lahaa oo jaaniskaas ay siiso haddee iga waran tahay oo Ilaahay wax siiyey.
Cabduqaadir Kadawe waa da'da ka yar Maxamed. Wakhtigiisa ugu badan isaga ayuu siiyaa si aanu cidlo u dareemin. Waxa uu sheegay inay u tagaan taliyo kasta oo la magacaabo, balse aanay jirin cid cabashadooda kasoo jawaabta.
Saxarada, kaadida waxa ogaa ma jirto, kateetara ku jiri jiray. Saxarada caadi anaka u habey jirnay si farsamo ah. Maanta wuxuu haystaa, alxamdulilah, saxaradiisana musqusha waa la geeya, asagaa saxaradiisa qabsooyo, kaadidiina waa dareema u yimid. Muddo waxaa kasoo wareegtay 10 sano gaarayso. Caafimaadkiisa hadda sidii hore iyo hadda hadduu fiican yahay. Nin magaalo waxaa waaye saxaradiisa iyo kaadidiisa dareemayo. Intaas kadib dowladda warqada caafimaad waa tagnaa meel kasta, taliyo walboo lasoo magacaabo oo tegayni, warqadiisa waa haynaa. Wax caafimaad dibaddaan loo moodin. Ehelkii meeshan waxaa ku haayo aniga iyo ehelka. Aniga waxaan ahay xooggiisa markuu meel aadi tago iyo markuu nadaafadiisa anaa quseyso. Ehelkana koray ka ogtahay, waxay dhiibitaa masaariftiisa. Haddana wuxuu jeclaaday inuu caafimaad dibadda u helo, ummadda Soomaaliyeedna uu weydiisto.
Maxamed waxa uu ahaa nin han iyo hami fog leh, balse nasiibka ayaa ka hiiliyey. Ereyada dareen kale ee ugu yiri waxaa ka mid ahaa: lacag ma tacban oo anigoo 20 jira ayaan cuuriyaan noqday, ehel iyo dad ii kaalmeeyana ma helin. Derbiyadan ayaan u dhexeeyaa muddo sannado ah, waxaan se aaminsanahay inay jiraan dad i caawin doona.
Waxaa wax ficil igu qabaa rabaa oo sheeko ahayn. Ilaahay ku caafiyo iyo ducooyin waa dadku ay duceeyaan, qof walba muslina duceysa Ilaahay aqbala, laakiin ani maanta waxaa u baahana waa in sheekadayda ficil loo bedelo sa aniga rajooyinkayga iyo rumoobaan.
Sanadka soo socda bisha Maarso 3-deeda ayay u buuxsami doontaa 10 sano oo uu kursiga ku dul fadhiyo, islamarkaana uu afarta derbi u dhexeeyo. Maxamed waxa uu aaminsan yahay inuu maalin lugihiisa ku istaagi doono, islamarkaana uu heli doono dad caawiya oo cabashadiisa ka jawaaba. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV.
Magaalada Muqdisho.